Kulantii waxaana wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelkeenna. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta oo sheekooyin badan oo xiise badan aan kusoo qaadan doono. Caawa waxaa la ciyaarayaa finaalkii Nations League, Portugal iyo Isbaanishkii, Lamine Yamal iyo Cristiano Ronaldo, Dembele iyo waxa uu ka yidhi codkiisa abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan. Guud ahaan sheekooyinka suuqa kala iibsiga iyo kooxaha ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Soo dhowow. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee muuqaalkaygu uu kaa hor yimid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka. Saaxiibadii hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, bal muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share usii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa bal caawa finaal weynaa jira, kaasi oo aan sinaba markaas sheekadiisa looga gudbi karin. Waxaana u dhexeeyaa xulalka Portugal iyo xulka qaranka kubadda cagta ee lagu magacaabay Isbaanishka. Labada xul awood ahaan kubaddooda waan aragnay, finaalka yimaadeen iyaga oo Jarmalkii iyo Faransiiskii kusoo kala baxay. Tababaraha xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka, Luis de la Fuente, wuxuu rabaa inuu koobkiisii labaad xiriira qaado kadib markii Euro 2024 qaranku uu usoo qaaday, halka macalinka xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal, ninka lagu magacaabo Martinez, uu isaguna rabo koobkiisii ugu horreeyey ee Bortuqiiska inuu qaado iyo kiisii ugu horreeyey xirfadiisa tababarnimo. Cristiano Ronaldo, Bortuqiisku Ronaldo ka hor 75 sana ugu dambeysa finaal inay gaaraan, laakiin Ronaldo markii uu xulka u ciyaaray finaalkii ugu horreeyey tageen, isagoo markaasi waa markaasi Ronaldo tan iyo xulka markuu kusoo biiray afar finaalay tageen 21 sano xulka uu ciyaarayo. Marka Ronaldo dheedheel maahan, qarankan taale u dhigeen wax weyn uu kaga dhisan yahay. Ronaldo dheedheel ma ahan. 75 sano xulaan finaal tegin wax koob ah ayuu yimid. 21 sano hadda qaranka uu matalayo afar fiinaala la taga. Afar finaal wax yar maahan, afar finaal in la tago. Marka Cristiano Ronaldo waa mid ka mid a mucjisooyinka kubadda cagta xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal, waana dhiigga dhaqaajinaya qarankan marka dhinac kasta wax laga eegaa. Ciyaartan caawa waxay ka dhici doontaa magaalada München ee dalka Jarmalka, waxaana kulankan xidigihii Paris Saint Germain ee toddobaad ka hor kusoo qaaday finaalka Champions League isla garoonka München ay caawana rabaan inay koob kale ku qaadaan. Waa Nuno Mendes iyo xidiga lagu magacaabo Vitinha, xidigihii Portugal inay soo qaadaan rabaan. Dhanka kale Fabian Ruiz ku jiro, isna inuu koob kale ku qaado rabaa. Marka qasab ay noqon doontaa xidig Paris Saint Germain oo Champions League ku guuleystay caawa garoonka koob waa ku qaadaa, ama Fabian Ruiz ha noqdo ama Nuno Mendes ha noqdo, mid ha noqdo, qasabay noqonay inuu koob ku qaado. Finaalkana waa mid weyn oo weyn oo weyn oo ka sheekayn mudan oo la sugi doono caawa. Waqti badan ayaa markaasi aan sugaynay kulan noocan oo kalea inay isaga hor yimaadaan labada xul. Ronaldo wuxuu yidhi Lamine Yamal wax kastaa laga filan karaa, halka Lamine Yamal uu yidhi waan xushmeynayaa Ronaldo, waa mid ka mid a magacyada ugu waaweyn ee saaxadda kubadda cagta aan kusoo gaaray, aadaan ugu faraxsanaa inaan ka hortago, laakiin wiilkan waa mucjisay ogow, waxaa laga yaabaa sanadkan gudihiis in odayaasha uu isdaba dhigo oo inta caawa Ronaldo uu koob ka qaado, Messina uu ku daro. Waa ballansan yihiine, mucjisay ku noqon doontaay inkaar haddii sidaasi uu sameeyo ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Marka kulan weyn oo daawasho mudan ayaa caawa dhixi doona. Labada xul markaad eegto hadda koobabka oo kale, Isbaanishka lix koobay wataan, Bortuqiiskana laba koobay wataan. Laba xuloo marka aad u kala tagay u egyihiin markaad eegto koobka adduunka oo kale iyo Yuurahoo kale iyo Nations League ugu jira hadda xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka koobabka ay ku guuleysteen. Waayahay, marka ciyaartaas weyna caawa la sugi doonaa. Wax weyn ayna runtii ka dhignaan doontaa in sanadkan finaal Messi waa finaal Ronaldo iyo Lamine Yamal ay isaga hor yimaadaan. Bal caawaan aragno haddii odayga uu ku xishoon doono ninkan iyo haddii odayga uu ku hor ordi doono oo uu markaasi goolal ka dhalin doono kuwa xulkiisa. Ronaldona waa oyna haddii koob laga qaadato, Ronaldo ma aamusaayo. Marka nin yar oo nin weyn dile ma aragteen amay ka dhacdaa oo cunug yaraa odaygii ka oynsiiye? Ronaldan kuu ogahay, Ronaldo haddii uusan guulaysan indhahaas iskuma qaban doono, waa ilmayn doonaa Ronaldo, sababtoo ah Ronaldo sidaa u malaysiin ma ahan. Ronaldo waa koob jecel yahay, koob waa u dhimanaa Ronaldo. Wax kasta ha ku qaadatee Ronaldo inuu koob ku guulaysto waxuu siisanayo ma lahan. Weliba wiilka Ronaldo iyo Lamine Yamal saaxiibo dhaway yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigayay. Caawana aabihiisuu rabaa inuu dhagta ku dhufto. Taas maa soconaysa? Marka wiilkaaga saaxiibkiis koobka kaa qaado, banoonigan wax kastaad ku arkaysaa. Ka waran wararka kalean eegi doonaa. Abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan Cusmaan Dembele u badan tahay inuu ku guuleysan doono, sida dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin Hadda Kylian Mbappe dabka sii shiday. Wuxuu leeyahay kabtanka xulka Faransiiska: "Aniga ahaan codkayga Cusmaanaan siiyey, Cusmaan Dembele." Waxaa jira warar kale oo Lamine Yamal iyo aad markaas ula xiriirinaya. Xitaa Lamine Yamal caaw haddii uu dhegta ku dhufto, dhegta waa kusoo dhufto Cusmaan Dembele, Ronaldo uu ku daro, waxaa la leeyahay wiilkan mucjiso waaye, isna waa u qalma abaalmarintan uu ku guuleysto oo comeback uu samayn doonaa. Laakiin Kylian Mbappe wuxuu leeyahay mar kasta muhiimaddu waxay tahay ciyaartooyga mudan ee Champions League ku guuleystay in la siiyo sidii dhici jirtay. Aniguna codkayga waxaan siiyey kabtan ahaan xulka Faransiiska Cusmaan Dembele, wuuna u qalmaa abaalmarintan markaas inuu ku guuleysto, uu leeyahay ciyaartooyga xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska isagu hogaamiya. Laakiin Raphinha iyo Lamine Yamal ayaa ka daba koolaysan oo aad markaas iyaguna abaalmarintan ula raadsanaya, maalmihii ugu dambeeyana aad usoo koorseynayay. Dhinaca kale, warbixinada suuqaan eegi doonaa markan. Chelsea, ciddii Chelsea goolhayaan Mike Maignan laga celin laayahay baryahan. Dalab kale hadda ka gudbiyeen maanta, 15 milyan ku kacaya, waxaana ay doonayaan inay go-aanka AC Milan ogaadaan mar kale. Chelsea waxay doonaysaa jawaab degdega inay ka hesho kooxda reer Talyaani kadib markii dalabkoodii hore ee 10-ka milyan ahaa lasoo diiday, shanay ku dareen. Chelsea suuq waa taqaana, Chelsea suuq kuma daahaysa. Chelsea ciyaartooy ma rabta ahaa, dhag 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 waa la kala tuuraa. Hadda fiir, Lamdalab iyo raggii ay suuqa ka doonaysay sikinisay kusoo qaadata maalmo. Chelsea arabta arabta maba maqlaysid ba adiga. Chelsea suuqa waa kugu deeqay, Chelsea suuq waa ku kalsoonaan kartaa. 15 maal, 15 milyan hadda soo bandhigtay, 10-aa laga soo diiday. Jawaab degdegaan rabnaa ay leeyihin. Haddaa diidaan xitaa waa ku daraynaa, anaga dhib naguma haysa lacagtan. Wadaxaajoodyada kooxaha ayaana socon doona ilaa suuqa xagaaga, iyadoo Chelsea ay ka go-an tahay inay hesho goolhayo dooqa koobaad oo cusub. Mike Maignan ayaana loo arkayaa mid wax badan kusoo kordhin kara kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta xilli ciyaareedka soo socda. Warka waa kaas marka, warka waa kaas oo Mike Maignan ayay doonayaan. Weliba Chelsea saacadihii lasoo dhaafay waxaa kaloo jiray war weyn oo la xiriira xidiga Borussia Dortmund ka tirsan ee Gittens la yidhaahdo inay dalab u bandhigeen. Chelsea ayaa qarka u saaran inay hagaajiso qorshaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kaga harsan saacado gudahood, waxaana hadda ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaartooyga lagu magacaabo James Gittens oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Jamie Gittens la yidhahda ninkan. Wadahadallada ayaana waxay u socdaan Borussia Dortmund iyo kooxda Chelsea. Heshiis 7 sano ah ayay kooxda u diyaarinaysaa ninkan inuu saxiixo. Waa mid ka mid a da'yarta ugu fiican kubadda cagta. 30 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee The Blues rabtaa wiilkan yar inay kusoo qaataan. Waa mid ka mid a ciyaartooyda hadda markaasi mustaqbalkooda aadka loo ammaanayo oo la leeyahay mustaqbal ciyaareed ku filan ayuu ninkan isaguna leeyahay. Ninkan ah Victor Gyokeres waxaa laga celin layahay Manchester United. Maalin walba waxaa la leeyahay isagaa xataa dalbanaya kooxdan inuu ku biiro, isaga ayaa raba kooxdan inuu ku biiro. Waxaan maqli jiray qof walba meeshuu ku fiican yahay waa og yahay. Ninkan Manchester inuu ku fiican yahay, Ruben Amorimna uu ku fiican yahay, waa is og yahay. Victor Gyokeres ayaa ku jira weliyaa la leeyahay liiska ciyaartooyda suuqa ay ka baadigoobayso kooxda Manchester xagaaga. Sky Sport ayaana kusoo qoraysa Manchester inay kalsooni 100% ah ku qabto ciyaartooygan Victor Gyokeres, heshiiskiisa inay soo dhammaystiri karaan. Tababare Ruben Amorim ninkan Sporting Lisbon uu kula soo shaqeeyey, waxtarkiisa waa yaqaanaa. Wuxuu weliba ballan qaaday inuu qaab ciyaareedkiisii Bortuqiiska Premier League uu ka samayn karo haddii uu halaan camal noqdo ninkan, guulasha saaxiib la noqda shabakadda ee guulal uu firdhiyo, kooxa badanaa farta qaniini doona. Laakiin haddii uu fashilmo, kooxa badanaa goosdambeedka qusli doona oo dhihi doona: "Annaguna gaadi rabay ninkan, 100 milyan uma qalmo." Laakiin hadda qiimihiisa waa lasoo dejiyo, isagu naftigiisa ninkan laguma kalsoono, lama tijaabin karay leedahay The Sun. Nin horyaal la tijaabiyey kama ciyaarin, marka laguma kalsoonaan karo in qiimahaasi deg deg ah lagu soo qaato. Majalada The Sun ayaa sidaasi le oo kooxuhu sidaasay kaga kala carareen ciyaartooygan. Wararka kale ee suuqa waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Bryan Mbeumo ayay rabaan inay ka dulqaadaan ciddii Manchester United ahayd. Sababtuna wax kale ma ahan, waa tababarahan Thomas Frank oo xidiga maamulayay ayaa isaguna sabab u noqon doona arrintan. Thomas Frank ayaa doonaya marka inuu Tottenham Hotspur geeyo ciyaartooyga Manchester bartilmaameedka xoogan u ahaa maalmihii lasoo dhaafay ee Bryan Mbeumo. Mbeumo ayaa Manchester iyo kooxda Brentford lacagihiisa weli ay isku fahmi lahayn, heshiisyada dukumentiyada wax yaraa dhiman, laakiin daahna hortiis dafanaa jiree. Macalinkiisii horaaba dhihi doona: "Ila shaqey, Tottenham imaw, Lacagaha rabtidna waa ku siinaa, Champions League-aana ciyaaray sanadka soo socda. Manchester Champions League iyo tartan Yurub ma ciyaaraysa, iska daa, maxaa ku falaysaa? Waana aqbali karaa. Marka ninka saacadihii lasoo dhaafo marka Manchester United culeyskaasay kala kulmeen arrintii la xiriirtay soo qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Dhinaca kale, daawadayaal, halyeeyadii waaweynaa ee kubadda cagta ee Real Madrid ayaa mar kale garoomada lagu arkay xalay. Raggii waaweynaa ayaa garoomada soo galay mar kale, iyaga oo weliba kulan saaxiibtinimo la ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaartan saaxiibtinimo marka ee Real Madrid iyo Borussia Dortmund saaxiibtinimadooda ay wada ciyaareen ama lajamadooda ay wada ciyaareen, waxaa kasoo muuqday Raul Gonzalez, Varane, sidoo kale Toni Kroos, Marcelo. Ragga weli waa yar yihiinba, rag waaweyn maba ahane. Roberto Carlos, rag waaweynaa soo muuqday. Waxaana ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu xisaab badnaa lajamo inaad daawato nasiibay runtii. Guud ahaan, daawadayaal, baaqidaada ciyaaraha maanta kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.